Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaarigaan soo qaadan doonaa. War maxaa laga leeyahay derbiga beri Arsenal iyo Manchester United? Waa kay ciyaartooga Manchester ee dhahaya: "War beri ha laygu soo bilowdo safka koowaad, war beri ha lay cimaamado, cidaha Arsenal ha layga horgeeyo." Walaba ninkii Ronaldo ahaa iyo Pogba iyo war badan Man United ka soo baxaya, oo haddana odagu miyuu isbuuca seegayaa? Haddii kulan kasta weyn la seega, la seega, la seega, micnaha maxaa odag ma shaqa ma rabiyo odaga. Marka waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay derbiga ka iyo xaaladda Liverpool. Maxamed Saalax shaki weyn buu geliyay mustaqbalkiisa. Ninka la yihahdo Rudiger Chelsea wuu ka tegayaa, Real Madrid buuna qabanayaa. Xitaa caawa waxaan eegi doonaa arrimaha Mbappe, Madrid iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub arka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaanoo. Kolley bal markaana ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay baanu eegi doonaa, iyadoo isbuucan ciyaaraha la ciyaarayo. Manchester waa tababara yeelatay. Hadda waxaa lasoo warinayaa in mushaaraad yacni la siin doono ka yar intuu qaatay ninka Manchester la jooga, magaalada Manchester la jooga, Pep Guardiola. Weliba wuxuu qaadanayaa haafka Pep Guardiola. Marka Pep wuxuu qaataa in ka badan ninka kan Ten Haga, haafkiisun baa la siinayaa. Micnaha ninkaas sheekh baa ka dambeeya Pep Guardiola. Nimanka Maraykanka maskiinka eh ee ciyaartoyga xataa markii gad la yidhaahdo mundaharad looga soo qaadayo, iyo ninkaas carab baan isku mid eh ee jawaan jawaan jawaanka lacag soo dhiibaya. Haddii yidhahdaan ciyaaryahan baan rabnaa, dadkaas masigaas basrina mooyaane, dabaal dabaal iska dhigaa mooyaane, sheekha lacag wixii soo farina asaga jawaan jawaan uu soo farni karaa. Laakiin hadhow waxaa leeyihiin waa la ganaaxa, dhaqaalaha lagu dheeli. Hadda kahor waxay ku badbaadeen in macnaha ciyaaraha xataa yacni heerka hoose loo celiyo oo suuqa laga ganaaxo ayay mataqaana ku dhawaadeen. Marka way isdabaaliyaan mooyaane, haddii la lacag la soo fasaxo, odaga jawaan jawaan uu soo dhiiba. Marka Ten Hag, qoliyo Maraykan baa kooxdiisa Manchester leh, waa niman mataqaana xataa haddii ciyaartooyga soo iibi lahaa aanu iibinin, dagaal iyo feer iyo farlaab iyo mudaaharaad iyo taayaro la gugubaa lacag looga soo qaadaa. Burur markii la keenay maxaa dhacay? Wax badan baa lagu gubay, taayarash Man United baa gubay. Marka nimankaas baa looga, marka Guardiola ku ma noqon karo. Marka Ten Hag oo tababaraha Manchester xagga dambe noqonaya, waxaa la gacanta jeebka loo gelin doonaa baa la yidhi 9 milyan sanadkii. Laakiin still tababarayaasha ugu mushaaraadka badan ma gaari doono, sida Pep Guardiola oo kale iyo sida Jurgen Klopp iyo xataa Conte. Haddaba ninka ugu mushaaraadka badan macallimiinta Premier League mushaaraadka sanadluhu baan ka hadlayay, Guardiola ayaa ugu mushaarka badanoo waa ninka Carbeed ayaa kooxdiisa u hayo, wuxuu qaataa sanadkii 19 milyan. Jurgen Klopp baa kusii xigo, 16 milyan qaata sanadkii. Antonio Conte ayaa ah ninka Spurs jooga, 15 milyan qaata sanadkii. Rodgers ayaa isna 10 milyan qaata. Ten Hag moogtahay Guardiola iyo Klopp, 19 milyan Guardiola qaata, Kloppna 16 milyan buu qaataa. Waa labada tababar tabarta moogtahay. Marka labadan tababare mushaaraadkan joogtay u qaataan. Kuwaan hadda Conte lacag 15 milyan la sii sanadkii, anigu ma la yaabayo, sababtoo kursiga Tottenham maba lagu fariisan kara muddo dheerba, oo hore laga racdaynaba laga yaaba xataa in heshiis mushaaraad heshiiskiisa dhamaysan baa laga yaabayo. Waa bari hadda iska dawararta, waa la racdeeyaa moogtahay. Ninka joogto wax u qaatay labadan weeyaan, waana labada nin hadda ugu waqtiga dheer macallimiinta Premier League jooga weeyaan. Gaar ahaan Jurgen Klopp ayaa ah tababaraha ugu waqtiga dheer, maadaama la celiyay tababarihii Burnley. Ninkan ba ah ninka ugu waqtiga dheer, tan 25-tii halkan joogaa. Nin hadda ka soo horeeyey Premier League macallimiinta iminku jooga ee shaqeeya ma jiro. Guardiola baana ku xiga. Marka Guardiola baa ugu mishaarka badan, Klopp ayaa ku xiga, Conte ayaa ku xiga, Rodgers baa ku xiga, 10 milyan qaata. Ten Hag baa ku xiga oo isna qaata 9 milyan. Marka Ten Hag 9 milyan, marka Arteta uu ka sareeya keliya oo 8.3 milyan qaata. Tuchel oo kale 8 milyan buu qaata. Wari ninka saas u shaqeynaya, Rushaanka 8 milyan buu siinaya miya? Kadib tababaraha Southampton ku xiga, Frank Lampard ku xiga, Moyes. Calaa ayi xaal waa ka Gerrard oo kale ragga ugu horeeya. Thomas Frank, macalinka Brentford, hadda kooxda dadka dhibaysa, micnaha 1 milyan buu iska qaataa ee sanadkii ya, halka Guardiola uu qaato lix iyo waa 19 milyan. Marka Ten Hag waxaa leeyahay still waxaa ka sareyn doona afar tababare dhanka mushaaraadka, isagoo Arteta ka sareyn doonaayo. Intaa waa intaa. Laakiin Jamie Carragher ayaa u digaya Ten Hag, wuxuu leeyahay: "Ten Hagow, ya challenge weyn baa ku sugaya, sababtoo ah Man United waa in ay la tartantaa wuri Man City, Liverpool, Chelsea, Tottenham. Kooxa weyn bay la tartam, waa in la tartansiisaa." Midda kale wuxuu leeyahay Ten Hag wuxuu wajahayaa wuri tartan adag, sababtoo ah afar tababaro oo weyn bay wax kala dhexeeyaan: Guardiola, Jurgen Klopp, Thomas Tuchel iyo Antonio Conte. Waa ragay adag tahay wuri, macnaa mataqaana yacni in si easy lagu agdhaafo.
Wuxuu leeyahay haddii uu rabo inuu Manchester yani wax u qaado, waa in horta kuwaa garaacaa. Haddaanu kuwaa garaaci karin, wax ma qaadi karin. Meeshan afar tababar weyn baa jooga leeyahay. Marka waxaa leeyahay shub ku tasho, meesha afar tababar weyn baa kaga soo horeeya. Ajax ma aha meeshan baa leeyahay Ten Hagow. Xitaa Jamie wuxuu kaga digayaa Jude Bellingham iyo Rice inay Man United isku yimaadaan. Man United mid kale wuxuu leeyahay sixiyo kasta oo la keeno hore kama toosayso. Bal fiiri markay imaanaya Maguire, Shaw, Wan-Bissaka, Jadon Sancho, maxaa la lahaa? Hadday kacaysaa, hadday wadada toosan ku dhacaysaa kooxdan. Kambalowa iyo Kanow baa lagu hayay, wax toosana waa la arki way uu leeyahay. Marka Manchester easy uma hamburo ciyaartoy kasta haddii la keeno inay hore fit ka noqonaysa, iska caafimaadayso. Xataa Wayne Rooney baa ugu baaqaya tababaraha cusub Man United Ten Hag. Yaa taageerayaasha Man United ka waabay, wuxuu leeyahay war waa in tababaraha loo yacni dulqaataa, waa in xoogaa dulqaad la siiyaa macalinka cusub, yaan horey xukunka laga saarin, yaan la go'aamin buu leeyahay. Waxaanu laakiin qabaa Manchester ugu yaraan 3 sano bay u baahnaan doontaa wuri inay koox tartanta ku noqoto oo koobka horyaal ku tartamaysa ku noqoto. Ugu yaraan 3doo sano u baahnaan doontaa buu leeyahay oo Rooney. Marka laakiin wuxuu leeyahay waa in macalinka dulqaad loo sameeyaa, nimanyow dadka hore ka raacdeeya iyo taageerayaasha hore ka kacaya ee ka mudaaharaadayuu leeyahay. Midda kale, beri waxay la ciyaarayaan Sabtida, Arsenal bay la ciyaarayaan Manchester United. Wararka ugu dambeeyay ciyaarta laga soo warinayay waxaa kamid ah Pogba in ay ugu dhamaatay Manchester United ugu ciyaari doono, maxaa yeelay ugu yaraan Pogba wuxuu garoomada ka maqnaanayaa 4 isbuuc oo soo aadan. Taas waxay ka dhigan tahay horyaalka 4 isbuuc kadib waa dhamaanaabo ya. Marka inta kale xilli ciyaareedka Pogba mar dambe dib Man United uguma ciyaari doono. Ralph ayaa xaqiijiyay Pogba inaanu beri ciyaari doonin, 4 isbuucna maqnaanayo, taasoo ka dhiga Pogba in waayihiisa Man United sida uu kusoo gogoobo, maxaa yeelay xilli ciyaareedku markuu dhamaanayo iyo intuu ninkan dhaawac kasoo laabanayo way isku dhamaanayaan, iyo inta heshiiska mushaar heshiiskiisa ugu dhiman, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan ayuu ku eg heshiiskiisa kooxda Manchester, xagga dambena free buu noqonayaa. Marka khalaas, waayihii Pogba qoor dheer ee Manchester waa soo gabogoobay. Ar loo xiisi doonaa qoortaas dheerba saasuu garoonka isaga socdaa, qola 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 ya Pogba xariif buu ahaa, laakiin wuxuu leeyahay waa kusoo sirmule kuwa kan waqti gul waqti yani waqti baa iga lumi meesha tan, maadaama aynu Man United 5 sano lasoo dhaafay inuu wax ku guuleysan. Marka Pogba waa ugu dhamaatay Man United dib dambe ugu ciyaaro xilli ciyaareedka ka dhiman. Xilli ciyaareedku markuu dhamaadan xagga dambe dib idinkuma soo laaban doono. Laga yaabo Pogba inaad markii ugu dambeysay aad daawatay isagoo kasii baxay ciyaartii Liverpool dhaawacu kasoo gaaray. Sidoo kale tababaraha Manchester ayaa xaqiijiyay Cristiano Ronaldo inuu available noqon doono oo uu ciyaari doono, la heli doono ciyaarta kooxda Arsenal. Ya maalin waa maqnaa, team Man City waa maqnaa, kol Arsenal lagu camiya ya Arsenal ya waa lagu darna Arsenal ay markaasi u kacayaan. Maxaad lagu daran yahay? Mamay gabad noo sheegaysa Maxamed ya maya. Waxaan isiri fiiri, ninkan ciyaartii Man City waa maqnaa, ciyaartii Liverpool waa maqnaa. Horta marka lagu garaaci horta meela lagu soo maraa nimanka in la garaacayo. Horta Liverpool, horta Man United in isku xoogay ayaantaa waa la ogaa oo Liverpool ay xoog badan tahay, wax iska caad bay ahayd. Haddana ugu yaraan hadduu Ronaldo joogi lahaa, ma ugu yaraan Liverpool yac yac waa la dhihi lahaa. Weerarka zaadka soo qaada ma soo qaadi lahayn, odagu weynaa meesha joogo oo uu shubi lahaa hadduu rabo ya. Marka ugu yaraan hadduu Ronaldo ciyaar mid kale spiritkooda fiir hadda beri oo kale hadduu isagu ciyaaraba si walwaalanayaan, waa ciyaarayaan, waa dagaalamayaan. Ee Ronaldo lama lagu tirsanaanahay macnaha. Ronaldo isaga xataa waxaa la rabay baab kabiirka markuu inuu yimaado, baab kabiirka waaweynka saacadan uu qaab soo socdo adaga baab kabiirkan uu rabay aniga Ronaldo inuu yimaado Liverpool aa loo rabay iyo baab kabiirka Man City. Arsenal la dhibaa macnaha. Arsenal wala Arsenal macnaha idin ma cabsanayo, raali noqda. Laakiin ninkan hadduu rag yahay, waxaan ka rabay inuu kulanka Liverpool joogo oo waxaan ka rabay kulanka Man City inuu joogo, hadduu nin rag yahay oo nimankaas ka celiyo. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo waa lagu hayaaye. Waxaan rabay bal horta Ronalduhu labadaas maxaa wax kama qaadi karaya inaan arko. Xilciyaareedka marna wuu soo joogay tii shanta Liverpool ku dhufanaysay, waxba kama qaban, isagoo xaaraantinay baan arkayay. Tiista qudheedu tii hore xagga kulankooda wuu joogay, waa la garaacay. Waxaan is lahaa bal markaana labadan ciyaaroodba labadan koox ha ku shuqulayaan is lahaa. Muxuu odaygu labadii kulanba midna waa keed, waxbaa la sheegsheegayay inuu ku maqnaanayo, odow keed ka orday iyo dhaawac baa la sheegay, kana waa maqnaaba cunugaa iga sakiiro odagu lahaa. Marka kolley nimankaas baa loo rabay. Ninka kan Ronaldo layskuma hayo, lagama shakin in weyn uu yahay, waa ogahay, laakiin inuu ugu yaraan kuwaas wax ka keeni karo ayaa la rabay macnaha. Marka waxa waaye baabka wiirka odaga ma imaanayo. Okay ba waa yahay. Marka Arsenal ay calay xal Arsenal ma loo baqayn, waa nimankii Chelsea soo kala tuuray. Shubku tashtar Manchester ow bulkeet wax idinka tageen. Marka Arsenal odagu waa diyaar baa leeyahay. Ralph baa xaqiijiyay, wuxuu yiri odagu waa ready beri, waa diyaar buu yiri beri. Marka waa lugtii koowaad laba gool buu kasoo dhaliyay odaga kooxda tahay Arsenal. 4 sano lagu dagaalamaya beri ya. Marka waa ka iyadoo marka tababar xataa sidoo kale uu xaqiijiyay kali Ronaldo ma ragga soo laabanaya beri, xataa Varane imaana, Tomine imaana, ay cidda waa soo buuxsantay ayaan beri, waa waryaa cidda waa yimaadeen ka war ya Allah. Markii kooxaha kale la ciyaarayo, hebelo waa maqan, hebelo waa maqan, kambelo waa maqan aa lagu haya macnaha. Markii Arsenal la ciyaarin waa lasoo wada dhoobanaa macnaha, waa lasoo dhoobanaa macnaha.
Okay ba waan arki doonaa kolley maalinta beri ya. Marka kolley xaaladda Manchester waa taa, iyadoo laakiin Arsenal Rooney iyo Ronaldo mogta beri Bruniga soo waali jireen ya da'yara saas oo kale Arsenal jooga. Ma idin sheega, ma idin bara magacyada ka? Waa Bukayo Saka iyo Smith Rowe. Saka iyo Rowe waa ciyaartoygii ugu horeeyey ama labadii da'yar ee ugu horeeyey ee 21 sano da-du ay ka yar tahay ee xilli ciyaareed gudihii Premier League u dhaliya hal kooxood tan iyo Wayne Rooney iyo Cristiano Ronaldo, oo iyana markay saa u yaraayeen Man United ee gool u dhalinayay. Iyagoo saas u yareen Man United 10 10 gool u gaari jireen markay ka yaraayeen 21-ka sano, markay ka yaraayeen bay ahayn. Tan iyo markii Ronaldo iyo Rooney waa laba nin oo kale saas wax kalena weeyaan. Roy waa la arkay mid wuxuu sameynayay, Saaksuud baa waa la arkay, walle jil dahabi baa meesha joogo. Walle todobaadkan beri waa daya ar sabtida walle ciyaar bay tahay. Abaaba horta ma oomi doonaa xilli ooman meelaha gadaal noo geeyay ciyaartaas yaaqay. Aba waa duhureeye, waa duhureeye, waxay soo galaysaa labada duurnimo iyo barkay soo galaysaa. Ka war waa kuleel iyo ragga isla ciyaarayo oo laba dhinac oo Soomaalidu aada isu neceb, taageerayaashoodu waa reer Fanay oo Manchester ah iyo reeraha warka Ilaahay warka u dhiibay ee Arsenal. Allah aad energy biraha iska dhameynin, duhur waa hayaahe. Marka markii la isgaraaco kadib le habeen gaadgaada iyo caawo meelaha ku shuquleeya yaa beri yaan afka loo idin wadan qalalin yaa intaad Arsenal iyo Manchester ku haysa mugta cidihaas la ciyaaraya aan beri waraha jira ka war. Laakiin markay labada kan kooxood ciyaaraya, marka labada wiil waan idinkaga digay, laakiin waxaa laga baqayaa maalin lawid Arsenal, maalin lawid aan dhehda Man United waxaa dhexda ka kala diray ninka la yihahdo Thiago Alcantara, aad u kala diray. Waxaana laga baqay isbuucan Arsenal inuu dhexdoodu, yani in Man United dhexdoodu ka kala diri doono ninka lagu magacaabo Martin Odegaard oo bandhig aan caadiyan sameeyey ciyaartii Chelsea. Haddana waxaa la fahansan yahay siduu Alcantara ugu shuquleeyay khadka dhexe Manchester uu kala diray ya ugu yaabsaday. Waxaa looga baqaya inuu u kala diri doono ninka lagu magacaabo Martin Odegaard. Waxaa leeyahay Manchester dad nool nool ma hayaan. Horta kolley hadduu Ronaldo ciyaarayo xoogaa spirit oo lagu arki doono, taas been ma aha, laakiin still Odegaard waxaa la filaya kuwan inuu jeebka gashan doono baa la filaya maalinta beriyo, sida ay wararku leeyihiin oo warbaahinta Ingiriiska ay sii saadaalinayaan ya. Marka waa kaayo. Midda kale, ninkii Maguire ayaana isla markii ugu horreysay lagu arkay tababarka Man United kusoo laabtay ama muuqaalkiisaba la arkay markii ugu horreysay xalay uu baraxsanaa, nin istiis ka baraxsanaa maalmahan banooniga caadi ku baraxsanaa. Alri bamba guri lagugu soo tuura, odaygii dhan xalay waa yara kacay oo waa yara cabsanayo odagu. Waa yacni saacadii lasoo dhaaf askar baa gurigiisa ilaalinayo, taageero caraysan oo Manchester ah oo taageerana meel xun ka gaartay aninka usoo hanjibay ya banooni isla meel xun oo dad geenaa ka war saas lama rabay. Laakiin ya banooni waxaa leeyahay kan waa nacnay ilaa lagu ekeeyay, laakiin banooni haddii uu noqdo gurigiisaan tutureynayna kan balowaan ku tuureynayna waa ka diray, waa kabtas lama gashan karayo. Xataa Ozil baa kasoo yaabay oo Turkiga joogo, wuxuu yidhi waxaas waa ka diray, yiri ya wal warkaas maqluu yiri. Micnaha taageere ayaa ugu hanjabay inuu gurigiisa bamba ku tuurayo Maguire nacab uu qaba darteed. Wuxuu yidhi waxaas waa waali, waxaas waa ka diray yiri. Micnaha kubadda cagtu saan serious zaaid uma noqon karto yiri. Micnaha taageerayaasha yani beryahan waa waalanayaan Maguire, way ku waalanayaan Maguire. Marka heerka naceeb dadkan uu gaaray waxay marayaan inay ugu hanjabaan babaan kugu tuurina gurigu. Marka odagu saacadii lasoo dhaafay uu baraxsanaa. Ugu dambeyn tababarka Man United maanta waa lagu arkayo, taageerayaasha heer waxay ka maran yidhahdaan waa kugu soo gamaynaa. Midda kale, Eric Bailly baan arkayay oo isna Instagramka ku bariyay Ralph si cad waya uu ku bari. Wuxuu yidhi Ralph uu beri ciyaarsii, waa ku baryaa beri ciyaarsii, maadaama Maguire yacni bamba loogu hanjabayo, isna zeeri iska yahay oo 90 armu qofka ma ogtahay qaladka kusoo raadsanaa qofka marmar bunuun iska raadsanayaaba. Ninka maalin baa la yidhi Fridge baa wuxuu yidhi war ninka kulmada weyn hal iska nasiiyo. Midda kale wuxuu ninkan taageerayaasha ku kacsan qaladku waa iska imaana le macna marka lagu kacsan yahay oo indhaha dhan ku hayaan qalad lagu gaada macnaa. Wuxuu ninkan hal iska nasiiyo. Marka ninkan balaayada soo raadsanaya, Ilahay amarkiiba qalad ba saa soo raadsan wuu soo raadsanayaaba. Maalin in la ciyaaro Maguire aan la sheegin ma jirto. Marka ninka la yihahdo Eric Bailly oo Man United aan xagaa in badan u ciyaarin baa wuxuu baraha bulshada ku codsaday in beri la ciyaarsiiyo. Ya markii taageere uu sawir Man United ay soo gelisay, taageere ayaa wuxuu kusoo hoos qoray beri ficnaan lahaydaa wuri micnaha ya Eric Bailly iyo Varane lagu soo bilaabo difaaca. Sawir ay Man United soo gelisay buu ahay Instagram-ka ya oo tababarka Man United. Wuxuu yidhi Bailly iyo Varane baa beri ku ficnaan lahay kulanka Arsenal. Kadib Bailly baa usoo jawaabay, wuxuu yidhi mataqaanaa please oo yidhi fadlan, wuxuuna soo raaciyey emoji qosol buu soo raaciyey isagoo labadiisa gacmood sidaa dhahaya ku ducaysanayo dhahaya arbaa beri laysafo. Adduunka micnaha warka caadi laisuguma sheega, micnaha adduunka si meel dhahna wax laisugu sheegaa. Please badii lagu soo qor micnaha waxay ka dhigan tahay micnaha beri iyo cimaamad way ka dhigan tahay micnaha. Emoji uu soo raaciyay isagoo qoslay, micnaha waa ninka keed baa dilay.
Ninka kan xilli ciyaareedka ma ogtahayba Man United xilli ciyaareedkan afar ciyaar buu Premier League Man United u ciyaaray. Markii ugu dambeysay Man United u ciyaaran waxay December lagu Atletico bay yahay. War ninkan waa laga ba'ayaa ka war. Saasay ka maraysa biri lay cimaamad leeyahay Eric Bailly, biri lay cimaamad leeyahay. Intaa waa kulanka derbiga iyo sheeko ku aadaya derbiyada waanu ku nasan jirnay yaa gacalka iska boobin wararka haddaan ku shuqulaynaynaa. Derbi waa derbi. Wararka derbiyada ku aadan ciyaaraha weyni jira kabti karinta laguma agmari karo, waa in wax badan ka egnaa haddaan qaybaha kula egna. Markaa ninkii Bale waxay uu leeyahay war biraha lay cimaamad uu leeyahay, taa waa taa. Midda kale, Maxamed Saalax shaki buu geliyey mustaqbalkiisa kooxda Liverpool. Mar wax laga weydiiyey ciyaartoy in Liverpool ka baxayo ayaa wuxuu sheegay inaanu ogeyn in Liverpool heshiis u saxiixi doono in kale. Ninkan ayaa Liverpool dhaliyay 155 gool 245 ciyaar uu kooxda u ciyaaray markuu ka yimaaday kooxda Roma ee Italy. Ciyaartooyga oo hadlay wuxuu yidhi: "Ma garanayo waxa dhici doona, laakiin heshiiskii hal sana baa iga harsan. Waxaan malaynayaa," uu yidhi, "taageerayaasha inay garanayaan waxaan anigu doonayo, balse heshiiskaygu leeyahay wax walba ku saabsan, wax walba heshiiskaygu ku saabsan maaha," buu yidhi, "lacag keliya maaha, lacag inaan doonayo muu leeyahay maaha, macnaha wax walba maaha. Maxamed Salah lacag badan buu dalbaday, waxaas ma jirtuu leeyahay, wax walba maaha buu lacag, balse maertu ogyihin waxaan anigu rabo," buu leeyahay ninka kan ee faraacinta. Keliya maaha ninkan wuxuu heshiiskiisu dhacay Liverpool. Sadio Mane iyo Firmino qudhooda heshiiskooda wuxuu dhacayaa June 2023. Marka ciyaartoygii weerarkii caanka ahaa ee saddexda weerar Liverpool ugu caansanaa waa gabagabo waqtigooda Liverpool. Maxamed Salah heshiiskiisu wuxuu dhacayaa xilli ciyaareedka kan, waa xilli ciyaareedka soo aada markuu dhamaado oo 12 bilood baa ugu harsan. Si lamidna ina waxaa heshiiskooda gabagaba ah oo 2003 uu ku egyahay bisha June, waa xagaga soo socda, Firmino iyo Mane. Marka raggii Liverpool u ciyaari jiray waaweynaaba saddexduba inay bixi doonaan baa la filaya haddaan heshiiska loo cusboonaysiin. Laakiin Liverpool baa iyo goor heshiis la sii gaartay ciyaartoyga qaar sida Hendo iyo Arnold, Fabinho, Alisson, Van Dijk, Robertson. Waka waan arki doona kuwana sidii ka yeelaan Liverpool. Laakiin baryahan waxa rurun bay ku jirtaa. Haddana waxay la sii wareegeen wiil da'yaro Scottish ah oo la yiraahdo Ben Doak oo nin garabka ka ciyaara ah oo kaga yimaaday dhanka iyo kooxda Celtic. Ninkaana way la wareegeen, waa wiil 16 sano jira. Waxay dhisayaan koox mustaqbalka wiil bay dhisayaan. Xilli Jurgen Klopp uu ciyaarta Everton ka hor isbuucan uu sheegay Merseyside Derby waxaa la ciyaarayaa Axadda, xilli Everton ay ka ordaysay Serie B, halka Liverpool ay u baahan tahay in City soo qabato, hal dhibcood ba ay ka dambeeyaan. Haddaba tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu xiisi doono haddii yani Everton ay u laabato Serie B. Yani wuxuu leeyahay Mareysa derbiga xagga dambe uu xiisi doonaa wuri haddii yani ay kuwan heerka hoos u laabtaan. Haddaba kooxda Frank Lampard ayaa iminka ku jirta booska 17aad, hal dhibcood bayna u jiraan zoonka Serie B-da oo xalay Burnley baa soo dhaqaaqday. Marka nimankan haddii todobaadkan jug la siiyo oo kulankii horena Liverpool ay kaga soo adkaatay 4 gool iyo gool, waxa ay noqon doontaa inay heerka hoose usii dhacaan bay noqon doontaayo. Jurgen wuxuu leeyahay alla Mareysa derbi u xiisi doona wuri xagga soo socda, idinku dhib la idinka yaari doon yaraan doona, maxaa yeelay derbiyadu idinku badan yihiin. Maraad Man City la ciyaaraysiin, maraad Chelsea la ciyaaraysiin, maraad United la ciyaaraysiin, maraad Arsenal la ciyaaraysiin, maraad Tottenham ciyaaraysiin. Derbigan kale idinka haysano derbi Manchester, derbigan Mareysa derbigu. Marka wuxuu leeyahay waan u xiisi doona wuri derbiga ka hadday kuwan naga laabtaan. Midda kale, Steven Gerrard qudhiisu oo tababaraha iminka Aston Villa ayaa sheegay inaan weli ka laaban rajadiisa ah inuu martay Liverpool tababar noqon doono, laakiin hadda ma ahan buri xilligii aan bedeli lahaa buu leeyahay Jurgen oo aan Anfield ka bedeli lahaa. Ninkan ayaa talooyin badan ka soo qaatay markuu ninkan ahaa tababaraha 18 jirada Liverpool. Talooyin badan buu kasoo qaaday Jurgen oo iminkan wuxuu rajeynayaa Klopp inuu shaqada ka bedelo. Man United waxaa la sheegay in Kalvin Phillips ay bilowday doondoonistiisa ninkan oo sidoo kale ay Aston Villa doonayso. Waxaa lagu iibsan karayaa lacag dhan 60 milyan. Marka Ten Hag ayaa doonay ninka kan sabab ku aadan Rice, maadaama lacagtiisu tahay 150 milyan, lacag badan ay tahay. Marka ninkan bay doorbidayaan baa leeyayo Red Devils. Marka waxay bilowday goor baa leeyahay inay ka shaqeyso heshiiska ay ku keenayaan ciyaartooyga Leeds ee Kalvin Phillips. Ninka la yiraahdo Antoine Griezmann ayaa sadaal ka bixiyay afarta wadan ugu cadcad inay ku guuleystaan sanadkan World Cup, laakiin waxaa yaab lahayd inaanu Ingiriis ku darin wadamada tartamaya. Haddaba laacibka Atletico Madrid ee World Cup ku guuleystay 2018 ayaa yidhi sanadkan waxay la tahay World Cup inuu qaadi doono midkood Brazil iyo Argentina, laba Americana, Spain iyo sidoo kale Faransa waa kuwa ugu cadcad buu leeyahay sanadka ku guuleysan kara World Cup isagoo ka tagay Ingiriiska. Midda kale, Mbappe familkiisa ayaa la filayaa isbuuca dambe inay yani inay u duulaan oo ay aadaan Madrid. Waxaana la filayaaba goorra inay isagu Madrid ka wada hadli doonaan arrimaha qaar kamid heshiiskiisa kooxda ugu wareegayo. Waxaana laga hadli doonaa baa leeyahay arrimaha xaquuqda sawirada ya ayaa laga hadlayaa baa leeyahay. Marba waxay arrinta usii muuqanaysaa baa leeyahay, sida ay soo warinayso RMC Sports, in wadahadalka Real Madrid iyo Mbappeba ee xuquuqda sawirka ay tanu qayb weyn ka tahay ya in ciyaartoygu uu go'aansaday, loo fahmi karo inuu go'aansaday Madrid ku biiro, walow PSG ay inuu heshiiska bush garaynayso oo hooyada xataa Mbappe, Fayza Lamari, yaa lagu mashquulayn magacan yaa lagu shuqulayn shuqul gaaleynin Faizo level macnaa magacaas Faizo Lamari aluu leeyahay, micnaa waa lagu shuqeynaa habar Faizo. Marka waxaa la leeyahay Dooxa bay todobaadkan xataa mataqaanaa yacni kula shirtay baa leeyahay madaxda ugu sareeya Paris Germany, Sheikh Nasir Khalifa. Waxay isku dayeen ninkan inay celiyaan, laakiin hooyada Mbappe iyo familku waxay rajeynayaan Madrid inay la fariistaan, bishin la fariistaan, meeshii u dhaqaalo badan inay aadaan bay doonayaan. Marka waxaa la leeyahay isbuuca dambena, maadaama hadda Carabtay la kulantay hooyada ninka kan, iminka isbuuca dambe waxay la fadhiisanayaan baa Madrid oo arrimaha heshiis kala hadlayaan. Laakiin walow saacadii lasoo dhaafay waras bay kasoo baxay sheegayeen ciyaaryahanka in mushaaraad zaa'ida xad dhaafa dalbaday, walow Madrid ay midaas ka cagajiidayso, taasoo farxad gelinaysa baa leeyahay kooxda Paris Germany in nimankan iyo ninkan isku dhacaan. Laakiin Madrid weli ku kalsoontahay baa leeyahay, walow xagaaga kan ninka lagu kharash beelayo uu dhaliyay 33 gool, 22 uu caawiyay, 40 ku ciyaar uu ciyaaray. Ninkan in laga aamusi kara ma aha, laakiin yaa xagagaas saddex gool la dhali, micnaha 22 goolna waa la caawi, waa lagu caawinaa, waa lagu dhalaa micnaha. Marka ninku nin laga aamusi karo, nin lagu tacbitirbeeli karo horta ninka waa yahay. Xilli xataa Madrid warku ay sheegayaan caawa inay ku kalsoon tahay la wareegida Antonio Rudiger, free bayna ku qaadanayaan. Xataa waxaana heshiiskan hoosta soo dhaweey baa leeyahay oo Madrid ay ninkan ugu dhaqaaqday mar kale inay qaadato, uguna kalsoon tahay, maadaama ciyaartooyga markan uu mushaaraadkiisii dhimay. Maalin hore lacag zaa'id uu dalbanayay, iminka mushaaraadkiisii waa dhimay. Marka Real aad bay ugu kalsoon tahay baa leeyahay inay Antonio Rudiger qaadanayaan. Waxaana ninkan ansixiyey imaanshihiisa kooxda Ancelotti oo todobaad dhaweyd la fariistay Florentino Perez, waxaana uu yiri ninka habaan u baahanahay. Marka ninkan halkaa buu qabanaya baa leeyahay Antonio Madrid. Abaaba Madrid Antonio Rudiger hadda dib waxay usoo dhisayaan kooxda difaacyadii xooga badnaa sida Sergio Ramos oo kale iyo bay soo adkeynayaan. Ya Alaba hadda baryaan kooxda aad ula qabsaday, Rudiger iyo Alaba lis aggeeyo, ya xataa Militao waa halise, xataa waa dhig joojin Naajo Naajo iyo waree meesha u adkaanaysayo. Midda kale laakiin ciyaartoygu Barca waxay leeyihin waxay ka qoomameynayaan sidaan Saakiba kuu sheegay in horyaalka Liiga goor yacni uu Madrid sanadkan u aadayo, sababo ku aadan in Enrique ninka yihahdo Koeman uu Barca xaaladan dhexgeliyay. Dani wuxuu leeyahay Real waxay ku nasiib badneyd wuri anaga xilli murdada kasoo kacnay mooyaane La Liga nagama qaadin, waan u dagaalami lahayn. Maxaa yeelay Barca xilli ciyaareedka uu si xun ugu bilowday ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, Barca waxay soo kacday Xavi xilligiisa. Marka wuxuu leeyahay ninkan Real waxay ku nasiib badneyd wuri inaanu anaga xilli dambe hurdada kasoo kacnay oon tartan soo galnay wuri, macnaha haddaan xilligii hore soo kici lahayn buri, yacni uu Xavi goor malaha joogi lahaa uu kala jiidaa goor rabaan mataqaana nimanka la tartami lahayn. Xilli bishii la sheegay Navas inuu kooxda isaga bixi doono, Donnarumma bayna cesho doonaan. Waa saacadii lasoo dhaafatan kuu sheegay warka ku aadan in bishii tababaradu yidhi labadan gool hay way wereeriyeen, madaxayga cuneen, maalin kasta kan saf kan saf anu maku jiri kari, hal gool hayaa la yareey buuri, macnaa midna la iska fasaxo. Navas baa imika baxay baa leeyahay, Donnarummana gool hayaa sii joogi doona goolnimada koowaad. Habeenkan waxay ku beegan tahay dhalashada Ricardo Izecson Leite Kaka oo 40 sano jir noqdayo, mid kamid a weeyaan ciyaartooyga ugu khatarta badnaa. Ya ninka ma taqaanaa hadda Modric waa taqaanaa, wuxuu yahay ciyaaryahanka keliya ee aan ahayn Messi, Ronaldo oo Ballon d'Or ku guuleystay 13kii sano ugu dambeeyey. Ya laakiin Kaka waa ninka la rikoor haysta, waa ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee Ballon d'Or ku guuleysta. Inta ayaan ku guuleysan Ballon d'Or Messi, Ronaldo buu ahaa. Yacni ninkan kabta Ballon d'Or wuxuu gashtay Messi, Ronaldo oon gashan buu gashtay. Birow Kaka cadi tilaabeynayay Messi Gabow iyo Ronaldo shuquleeye duurkooda iska joogay, midna meelo iska Manchester yacni mataqaanaa tima harqaala lahaayo iska caawareeji jiray, shaqamaan rabin. Halka midka Messi iyo midka gaaban mid dhaawac badan haayo Dalherne iyo kuwii Chelsea laga adeeji jiray haranti jiray, laakiin Kaka halka iska iska dhigto iga dhan ka dhex taga Manchester buu Hansi Afris madax isku dirow halka ka dhali jiray goolka. Kabtan wuxuu gashtay ka hor iyagu buu gashtay ninka ayuu Ballon d'Or ku guuleystay. Ninka 40 jir ku noqdana markii waxaa lagu xusanaan doonaa mar walbana. Ya gabadhii maalin dhaweed ciyaar saaxiibtinimo Brazil ay ciyaaraysay, gabadhii ee garsooreysay ciyaarta ee Kaka inay istaajisay rabtay ee istaajisay ee jaala siisay garsoore bay ahayd, kadibna istaagtay waryaha bixine sabab halkoo sawir ugu cimaamad Allah kuwii meesha joogaa qosleene ciyaartoyga kooxda kale ar halaas mad nagu dhibay yiraahdeen, kadibna Kaka sawir ugu cimaamaday. War saaxiibayaal, nabadgelyo.